Maalintii afraad waxaa magaalada Baydhabo ka socda barnaamijka isla xisaabtanka maamulka iyo shacabka, iyadoona maanta qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed su'aalo lagu weydiinayey, waxaana su'aalaha weydiinayey shacabkii kasoo qaybgalay.
Wasiirka maaliyadda maynay sheegtay inay canshuur qaadasta, canshuur badan qaado hayto aruuriyaasa. Maynani sheegtay canshuurtas inaada gubiyo hayto mishaar baarlamaanka ku bilaabo inta qaadi shaqaala sii canshuurta la qaaday. Haddii mishaar ay gubiyi dalka mayna ka hormariya mise walaa kale laha kutuugiyaa horumari.
Awalan, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka su'aalana qabamaybu ah, maadaama adeegto wasaaraddii haweenka Koonfur Galbeed, jaran dad oo magaalada daafadeeda nool oo eed nugul kadhiyaw markasta tacdiyo liinjeesidaw maykooka aadin macsacada wasiir.
Wasiirada oo kale ah wasiirka maaliyadda, qorsheynta, amniga, haweenka, beeraha iyo waraabka. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa inta su'aalaha la weydiinayey waxa ay ka hadleen waxqabadkoodii muddada ay shaqaynayeen.
Wasaaradda maaliyadda dhaqaalo badan qaadasa, dhaqaalahan inta badan waliba ka baxey meelo oo priorities oo mudnaan leh oo la sameeyo. Wadda inti la dhiso waliba kureyto horta meelo maro inti la hele, inti amni lala kureyto. Wasaaradda maaliyadda waliba may ladahay juhdiga badan kabiyaase ama priority koowaad ma ini oo amniga macnaha dhaqaalaha la helo bi ilaa iyo ku dhawaad 3000 oo may ladahay ciidamo Koonfur Galbeed oo ilaa siyeed degma oo dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ee ku nool.
Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ka hadlay barnaamijka isla xisaabtanka.
Dabcan maanta oo maalintii afraad ah toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu marayaa maalintii afraad, iyadoo guud ahaanba golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada kala duwan ee reer Baydhabo ay maalmihii lasoo dhaafo afarta cishaba ay wada hadlaayeen, iyadoo fikiro iyo aaraa badan oo dowladnimada wax ku kaabayo meeshaas laga soo jeediyey, iyadoo si wanaagsan ay u dhegaysteen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya talooyinka ugu wanaagsan ee ka soo boqonaysa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isleeyahay ilaa maalinta berrito uu socon doona haddii Alla idmo kulankeenii maanta, oo dabcan ilaa toddoba wasiir ay fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad xasaasi u ah maadaama ay wasiiradii muhiimka ahaa ay maanta wada fadhiyeen, annagoo rajaynayna haddii Alla idmo in maalinta beritana uu sii socon doono kulankeenna, kadibna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu imaan doono si uu kulankeenii shanta cisho ahayd natiijadii ka soo baxday iyo waxyaabihii aaraada ahayd ee fikirka ahayd ee dadweynaha reer Koonfur Galbeed soo jeediyeen uu ugu dhagaysto, kadibna uu taladiisa iyo tusaaladiisa iyo isaga laftiisa su'aalo la weydiin doono maalinta ugu dambaysa uu ka jawaabi doono. Aad baad.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.